Kutubta fiqiga o dhan eeg, masalada tabdiica iyo ahlulbidaca in laga diga iyo dad baa ka dhigaya wax imika la keenay. Shuruuxda shuruux haystaan o dhan eega, yay tusaale ka dhigayaan. Maxaad u malaynaysaa nin mubtadica oo bidcadiisa muujisanaya oo dadka ugu baaqaya, qofka ammaanaya, yuthni calayhi wayamdaxuhu hanaan wamadxan mutlaqan, si guud oon kala hadh lahayn oo sii daysan buu u ammaanaya. Taqriir iyo talbiis bay noqonaysaa taas. Nebigu iska ilaaliya miyaanu odhan? Kuwa mutashaabiha raacaya markaad aragtaan waa kuwa Ilaahay sheegay iska ilaaliya buuri nebigu alay slam. Mujaalasada ahlulbidaca ayuu nebigu alayh salatu salaam uu ka digay, iyo musaaxabadooda iyo iiwaagooda iyo soohoyntooda. Saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyna dariiqadoodu taasay ahayd. Casriyadan dambe baa laysku cayn iyo bayd go'ay oo bidca baanad soo hadal qaadi kara. Nin odaya baa qolo masaajid aan wax ka akhriyi jiray joogtay bu igu ihi, "Sheekh, bal qoladani hoos ba u yaro gunuusayaane, la yaro saayir." Markaasaan ku uhi, "Maxaan ku sameeyey? Maanaa ka hadlayba weli iyaga soo hadal qaadayba?" Markaasaa wuxuu yihi, "Markaad bidcada ka hadashay xanaaqayaa bur." Halkaasay arrintu maraysa. Fain ra'aa, hadduu arko meydkan uu meydhaya ku arka khayran, wax wanaagsan, dakara, wuu sheegi. Aw hayro, waxaan khayran hadduu ku arko, xaruma, waxaa xaaraana dikruhu, waxaan khayrka ahayna sharka inuu sheegaa xaaraana, ilaa limaslaxatin, maslaxad awgeed inuu sheegay mooyaane. Marka khayrka wuu sheegayaa buu ihi. Haddee khayrku sida badan sheegistiisa wax shari ka dhalan maayo, wixii xunna uu qarinayaa buu ihi, waayo waxaa xun muujintiisa inta badan maslaxa kuma jirto. Limaslaxatin, hadday maslaxa ku jirto wixii xumaaye lagu arkay in la muujiyo oo la sheego, waa la sheegaya. Kutubta fiqiga o dhan eeg, masalada tabdiica iyo ahlulbidaca in laga diga iyo dad baa ka dhigaya wax imika la keenay. Shuruuxda shuruux haystaan o dhan eega, yay tusaale ka dhigayaan. Qofka sharkii lagu arkay aan loo qarinahayna la sheegaya, yay tusaale ka dhigayaan. Maslaxada bian kaana mubtadican yatadaaharu bibidcatihi, bidcoolu ahaa qofkani markuu noolaa, bidcadiisana ma qarsan jirine waa muujisan jiray. Qofkii maydhaya calaamado xun oo khaatimo xumo iyo wax tusinaya hadduu ku arko, waa inuu dadka u sheego, "War ninkii hebel markan maydhayey waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku arkay." Ujeeddadu u sheegayaa ma meydka in la caayaabaa? Maya, waa si dadku ay bidcadiisa isaga ilaaliyaan oo aanay ugu dayan. Khayrka laftiisa maslaxadu way geli kartaa, oo hadduu waxay leeyihin bidcoole ahaa, saaxibu bidca ayuu ahaa, khayr baad ku aragtay iyo calaamado wanaagsan, inaad sheegta maaha, waayo sheegista sheegtaa dadkay dagaysa, iyaduna waa ku taalla. Adraci wuxu uhi, walwajhu anahu in ra'aa amaarata khayrin min mubtadicin an yaktumaha. Qof mubtadicoo uu meydhayey calaamad khayr hadduu ku arko waa inuu qariyo, lianlaa yagwiya bihaa, si aanu dadka ugu lumin. Bal laa yabcudu iijaabu lkitmaan, bal inay bannaan tahay maahae in la yidhaahdo waajib baabay ku tahay khayrkiisa inuu qariyo, mid fog maaha. Laa siyama fi lmudhiri waddaaci ilayha, gaar ahaan qofkii bidcada muujisinayay dadkana ugu yeedhayay, lianlaa yaxmila annaasa cala alighwaa'i biha. Wayustaxabu kitmaanuha min almujaahiri bilfisqi wاlظulm lianlaa yaktara bidikri amhaalu. Kii isagoo aan bidcoole ahayne dulmi iyo fisqi iyo waxaa sameynayey, khayrkii lagu arkay isna waa sunna buu yihi in la qariyo, waayo kuwa isaga lamidabaa ku dagmi karo o odhan kara, "War ninkii hebele," haddii khayrkiisa la sheego, "war ninkii hebele waxaanu samaynayn oo kale ku dhex jirayba calaamado fiican baa ka muuqday markuu dhintay, oo arrintu dhibaato male." Marka dadka nool baa loo danaynaya sheekhow, maaha meydka in layska doondoonanayo, layska aflagaadinayo, layska cacaayo maaha. Maxaad u malaynaysaa nin mubtadica oo bidcadiisa muujisanaya oo dadka ugu baaqaya, qofka ammaanaya, yuthni calayhi wayamdaxuhu hanaan wamadxan mutlaqan, si guud oon kala hadh lahayn oo sii daysan buu u ammaanaya, lagumana yaqaan qofka inuu bidcadiis dadka uga digay. Taqriir iyo talbiis bay noqonaysaa taas. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dadka khaldaya luminaya in looga digo. Axaadiida nebiga saasaa ku sugan, aladiina yatabicuuna almutashaabih wa ahlulbidca, sida Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ku sheegay. Salafkuna weligood ba ay ku fasiri jireen. Nebigu iska ilaaliya miyaanu odhan? Kuwa mutashaabiha raacaya markaad aragtaan waa kuwa Ilaahay sheegay iska ilaaliya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Mujaalasada ahlulbidaca ayuu nebigu alayh salatu salaam uu ka digay, iyo musaaxabadooda iyo iiwaagooda iyo soohoyntooda. Saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyna dariiqadoodu taasay ahayd.
Casriyadan dambe baa la isku cayn iyo bayd go'ay oo bidca baanad soo hadal qaadi karin. Nin odaya baa qolo masaajid aan wax ka akriyi jiray joogtay bu igu uri, sheekh bal qoladani hoos ba u yaro gunuusayaane la yaro saayir. Markaasaan ku ui, maxaan ku sameeyey? Maanaa ka hadlayba weli iyaga soo hadal qaadayba. Markaasaa wuxuu yihi, markaad bidcada ka hadashay xanaaqayaa bur. Halkaasay arrintu maraysa. Bidcoole inaad ka hadasha daaya, haddaad bidca afka soo mariso dad baa xanaaqaya, haddaad shirki afka soo mariso dadka qaarkood ay u xanaaqayaan. De waa qof cudurka isku oguun, qofka shirki marka la sheego xanaaqaya. Shirki inuu xun yahay haddaad aaminsantood ka maran tahay, maxaad la xanaaqaysaa marka shirkiga laga hadlay dadka looga digay foolxumaysa la sheego? Bidcaduna waa saas oo kale weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.